Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin kaloo xiise leh. Diiradda waxaan ku saaraynaa xuska bisha Mawlid, markii uu dhashay nabigeenni Moxamed, naxariisii nabadgelyo horkiisa ahaatee. Warbixinta intaanan u gudagelin, muuqaalka share garee, sidoo kalena like saar. Intaas haddii aad samaysay waa mahadsantaha. Bisha Mawlid ee taariikhda hijiriyada waxaa qaybo badan oo ka mida dunida laga xusaa dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa arrinkaasi muran xoog leh uu ka dhex abuuray culimmada Islaamka oo ay ku kala qaybsan yihiin.
Oo ay mar walba u xusuustaan bishee lagu jiraa, zako, zako, zako. Markay dhagooda ku badato, zakadii way iska bixinaayaan. Way soo wadeen. Markii Rabiicul Awal la soo gaaray ayaa waxay u bixiyeen bisha Rabiicul Awal bishii mawlidka, bishii dhalashada nabiga, dhalashada nabigay u bixiyeen. Taas maxay tahay marka? Siiradiyaa loo akhrinayaa, carruurtiyaa muxaadaro loo qabanayaa, waxaa la siinaya waxyaaba macmacaana oo lagu jeclaysiinaya munaasabada iyo arrimaha ayada ah. Bishii mawlidka loo bixiyey. Marka bishaan ku jirna haddii la qofka jidka iska maraayo ku dhahaya, waa laga yaaba inuu yahay Rabiicul Awal. Dadka ama iskoolada ama jaamacadaha un wax ku qorto oo Rabiicul Awal loogu qoro moogi, dadweynaha caadiga ee bannaanka iska maraaya bishii mawliidkaa lagu jira ayay yaqaanaan. Marka dadkii u bixiyey bisha mawliidka ee hore ee Soomaalida ah waxay ku tusaysaa inay ahaayeen dad siirada dadka u dhiga bisha markii la gaaro, dadka bara inay tahay bishaan, inay tahay saas. Marka in bisha si gaara loo sheego. Marka Nabiga sal alla alay slam maalinta Isniinta markuu soomay, waxay maxaad u soomtaa? Wuxuu uhi waa maalintaan dhashay, yowma wulidtu fiihi, waa maalinkaan dhashay. Marka maalinta uu dhashay iyo bisha uu dhashay calaamad waxay u tahay taariikhdiisa, leanna Qur'aanku wuxuu inooga sheekeeyey nabiyadii Ilaahay. Suuratu Lancaam ilaa 18 nabi ayaa la isdaba dhigay. Intaa markii la akhriyay waxaa la yidhi ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas la soo sheegay magacada arkaysaan waa kuwa Ilaahay hanuuniyeye, kuwaas horta ku dayo. Suurad Maryamna waxaa laga sheekeeyey inta wadkur la yidhi akhri un: wadkur fi lkitaabi Maryama, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Idriis, wadkur fi lkitaabi Muusa. Yani wadkur macnaheedu muxuu yahay? Waa xus. Xus maxaa la yidhaha af Soomaali? Xus waa ka sheekee. Dadka waxa laga yaba inay kelimada intay yani aan loo macnayninba inay si kale u qaateen. Xus macnihiisu maxay? Dadka qaar waxay isku khaldaayaan, innagu laba ciidaan leenahaye, mawliidku ciid saddexaad miyaa? May, ciid saddexaad ma ah. Ee waxaa waaye waa dikraa mawlidii. Dikraa macnaheed maxay tahay? Dikraa waa xusitaan. Nabiga haddii la lahaa wadkur, xus, filkitaabi, waxaad xustaa Maryama, Maryama iyo Nabi Ciise dhalashadiis ka sheekaa layidhi. Marka xusku waa taariikh ka sheekayn. Taarikh marka laga sheekeeyana oo la bartana, qofka wixii la baro wuu ku daydaa. Laakiin haddii shib la iska yidhaahdo, kuwa idaacadaha ii dhehda xayeysiina waxay dhahaan haddaad badeeco keento ood bakhaar shug ku siiso oo cidda aad u sheegin, dadku miyay ku riyooni inaad alaab keento haddaan loo sheegin? Maanaa haddaan dadkii wax looga sheekaynin, dadku say ku raaci, say ku ogaano? Soo in looga sheekeeya maaha. Kaana rasuulu llahi sal allahu alay wasalam akram annaasi khalaqan wa khuluqa, nabigu saasuu ahaa. Ardacatu Xalimatu Sacdiya, yani saas, yani waa laga sheekaynaya, siiradaa laga sheekaynaya, way jeclaanayan marka dadku. Marka bisha markay inoo soo gasho, yayna noqonin bishii khilaafka ee ha noqoto bishii isjacaylka. Maxaa yeele Nabiga sal alay slam isjacayl ayuu inoola imaaday.
Dadka gabalkii waxay dhahaan mawluudka waxaa laga soo gaaray yahuud. Qofku lama rabo inuu iska hadlo. Qofku markuu hadlayo waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo xujo ah inuu la yimaado calaa dawi alkitaabi wasunna wa aqwaali culamaau salaf asaalix radia allahu canhum jamiican. Kitaabka Qur'aanka ah, sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii salafka ahaa waxay ka yidhaahdeen, taasaa loo baahan yahay qofku inuu ku hadlo.
Ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada. Christmaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday oo laga raacay.
Laakiin anigu intaan miidiyaha iska soo fadhiista ma dhihi karo waxaa laga soo gaaray nebiga dhalashadiisa oo la weyneeyey yahuud. Caqliga saliimkaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka dad badan baa iska qaadanaya, waxay leeyihiin waa runoo yahuud baa laga soo gaaray. Ficilka noocaasa qofku markuu ku kacayo ma oga mawluud macnihiisu waa dhalasho. Nebigu waktiguu dhashay miyaa yahuud laga soo gaaray? Nebigu waktiguu dhashoo la weyneeyo oo la tacdiimiyo oo xaflada loo sameeyo miyaa yahuud laga soo gaara? Waa lagu gaaloobaya. Bal iskaba dhaaf in laga soo gaaree, waxa weeye ikhwata alislaami waaliimaan, yahuuddu nebiga ma aysan jeclayn sida siirada iyo wanaagga iyo khayrka noogu sugan. Waxayna isku dayeen nebiga intaa inay ka jaraan oo ay dilaan nebigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Masiirada noocaasaa laga soo gaaray yuhuud, ikhwata alislaami waaliimaan? May, kala. Waxaan leenahay haatuu burhaanakum. Dadka dhahaya Siiradaasaa laga soo gaaray yuhuud. War keena oo noo keena kutubtii. Marka sheekada odhanaysa war nebiga mawliidkiisa yuhuud baa laga soo gaaray, arrinkaasu sal iyo raad male. Haddii yuhuud laga soo gaaray, qofka dhahaya yuhuud baa laga soo gaara, waxaan leenahay noo keen.
Yaa ikhwataan, adilada iyo axkaamta haddii la khilaafo maxaa imaanaya? Marka baatilaa imaanaya.
Lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday, walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo.
Waxaa la yidhi af geel qodax kama aajoodo, af caamina in xun aa la yidhi. Niman xabad aqaano wuxuu rabo iska sheegaa, ma arkaysidu af caami wuxuu rabo sheegaa. Marka waxa lagu dhiibay waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, yaa waa ma jiraan, anaa waa jiraan kulo xadiiskan ku aqraayo, aayaddan ku aqraayo, amaad igu raacay mug adiga ma taqaanidi. Ma jiraan haddaa tiri waadan aqaanin moogta, anaa hee aqaana amaad iga yeelay mugga maad rabtad ka dhacaysaaye. Dadka wax ka dhegaysan karta haddaad ku reedroorayso, walxaad meelaad ku qorantaa, magacaagu waa meel ku qoran.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.
Maalan mawliidka mithaalan usoo qaado, mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro, aada moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto, tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaalla? Aayad qur-aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediya, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegay wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yar ka xifdisa.
Ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalama dhalashadiisa loo samaynayo qur'aanka ayaan ka qaadanaynaa. Waa daliilka koowaad ee marjica aheen u laabanayna, waa qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka ayaanu ka qaadanaynaa ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Qul waxaa tidhaahdaa, bifadlillaahi, ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu. Mufasiriintu way fasireen aayadan. Jalaaluddiin Suyuudi ayaa fasiray kitaabkiisa Addurar lmanhuur. Wuxuu leeyahay: fadlullaahi alcilmu waraxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kadalika sidaasoo kale waxaa fasirayo asaguna mufasirka weyn kitaabkiisa yacni Ruuxulbayaan, Aaluusi, alimaamu Alaaluusi, Ruuxulbayaankiisa wuxuu ku leeyahay: waalraxmatu fi hadihi alaaya huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam.
Tusaale ahaan labaduba haddaan mithaal aanu keenno, mawliidku oo kale waxaa weeyaan wax sal iyo raadoo diinta islaamka uu ku leeyahay ma jirto. Walaa aayad qur'aanaanaad ku tusinaynin, walaa sunno nabi baana ku tusinaynin inay meel inta laisugu yimaado cunto la cuno, ashcaar la qaado, caawo dhan la soo jeedo. Waxaasoo dhan sal iyo raad toona diinta islaamka kuma leh. Qur'aanna ma sheegin, sunno nabina ma sheegin. Idan waa bataatan dhammaantii bidca kuliya weeye.
Kutubtii islaamka waa kuwan, kaamiradana waa ku aadin doonaa: Albidaaya walnihaaya, Alxaawi lilfataawi, Dalaa'il nubuwa, Safwat safwa, Siyari Aclaamu Nubala iyo kutubta la midkaa intay saaran yihiin. Waxay ka sheekaynayaan dhalashada nabigeenna sala allahu caleyh wasalam, say u bannaan tahay in ixtifaal iyo xaflad loo sameeyo. Waxaa marka cajiiba dadka radinaya nebiga dhalashadiisa ama Nebi Moxamed xaflad in loo sameeyo, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, dadka radinaya oo diidaya waxaysan ogeyn shuyuukhdooda inay okol yihiin in nebiga mawluudkiisa la sameeyo, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wadaadka lagu magacaabo Ibnu Taymiya waa maanta wada ogsoonnahay in badan oo ka mida mujtamaca ixtifaalka nebiga diidan Inay u tacasubaan uu sheekh u yahay, wuuba ogol yahay ixtifaalka nebigu ogol yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Kitaabkee buu ku qorayaa marka? Kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim, kitaabka lagu magacaabo, halkaasuu ku qorayaa, ikhwata alislaami waaliimaan, safxada 266 halkaasuu ku qorayaa. Kitaabkii intuu saaran yahay si aad maasha Allahu tacaala u ogaataan qaabkiisa iyo wixiisoo dhan waan idin tusaynaa, ikhwata alislaami waliimaan. Wakaa kitaabkii. Aan soo koobno marka hadallada Ibnu Taymiya. Ha Ibnu Taymiya shaykhakum, aan soo koobno hadallada uu ku hadlayo. Haddaad tihiin xaqdoon oo aad xaq raadinaysaan, shaykhukum Ibnu Taymiya idinku filan kelimaadkiisa. Kutubtan oo kale oo dhan xataa ma ictibaaraysaan, waa oga. Muxuu leeyahay? Dadka nebiga mawliidkiisa dhigaya waa laba qaybood: imaa mudaahaat ay mushaabahatan linnasaara, macnaha waxaa weeye dad macnaha u dhigaya shabihid ay shabahayaan nasaarada oo qoonkii loo soo diray Nebi Ciise calayhi salaam, wa imaa maxabatan linnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ama waxay u dhigayaan jacayl ay jecel yihiin nebigooda sala Allahu calayh wasalam. Kuwa u dhigaya Nebi Maxamed inay jecel yihiin, wallaahu qad yuhiibuhum calaa hadihi almaxaba. Bal fiiri walaalayaal, wallaahu qad yuhiibuhum calaa hadihi almaxaba, jacaylka ay saa u jecel yihiin nebigooda oo ay dhalashada nebiga u tacdiiminayaan oo xafladda ay u dhigayaan, Ilahay waa ka tawaabsiinaya subxaanahu wa tacaala. Kelimada Ibnu Taymiya waa laba qaybood, laba qaybood bay ka koobantay. Qaybta koobaad wuxuu yidhi qola nebiga mawluudkiisa waxay u dhigaysaa nasaaraday shabahayaan. Muxuu ka wadaa nasaaraday shabahayaan? Waxaa loola jeedaa nasaaradu Nebi Ciise ama qolada nasaarada la yidhaahdo Nebi Ciise loo soo diray waxay caabudaan ilaahyo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu yahay asaga laftigiisu ilaah, qaarna waxay aaminsan yihiin inuu yahay wiilkii Ilaahay, qaarna waxay aaminsan yihiin inuu yahay saddex ilaah mid ka mida inuu yahay. Saasay aaminsan yihiin. Su-aasha marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan mataanaha aan u diraya waxay tahay, anigoo difaacaya nebiga xafladda loo dhiga mawluudkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh calaa dawi alkitaabi wasunna wa aqwaal culamaau salafu saalix, kitaabka Qur'aanka ah, sunnada nebigeenna iyo aqwaasha culimada anoo ku difaacaya salafka ahaa, ma lahayaa caalamulislaam qof yidhi Nebi Moxamed baa Ilaahay ah? Ma lahayaa caalamulislaam qof yidhi Nebi Moxamed baa wiilkii Ilaahay ah? Ma lahayaa caalamulislaam qof yidhi Nebi Moxamed saddex ilaaha mid ka mida wey? Jawaabtoo duuduuban waa maya, no, ma lahayo. Islaamka intaa aad aragteen la eg lama hayo qof maanta ku sheegaya Nebi Maxamed inuu Ilaahay yahay, inuu yahay wiilkii Ilaahay, inuu yahay saddex ilaaha mid ka mid a. Taa marka xagga iska dhig. Qaybtan dambe Ibnu Taymiya qaybtan ku sifaysannahay haddaan nahay dadka mawluud ka dhiga waa qaybtan oo waa maxay? Kuwa u dhigaya Nebi Maxamed inay jecel yihiin, wallaahu qad yuhiibuhum calaa hadihi almaxaba. Bal fiiri walaalayaal, wallaahu qad yuhiibuhum calaa hadihi almaxaba, jacaylka ay saa u jecel yihiin nebigooda oo ay dhalashada nebiga u tacdiiminayaan oo xafladda ay u dhigayaan, Ilahay waa ka tawaabsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan u samaynaynaa nebiga dhalashadiisaan u tacdiiminaynaa maxabatan wa cishqan linabiyina alacdam sala Allahu alayh wasalam. Jacayl aan nebigeenna jecelnahay weeye, qadarkiisaan weynaynaynaa, sharafkiisaan kor u qaadaynaa. Ilaahay baa yidhi: warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga iyo xuskaaga iyo sheegsheegaaga kor baan u qaadnay Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waka kutubtan kale maba u baahniniinba. Ibnu Taymiya saan qaba kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim, safxada 266 baa ka fiirinaysa. Waa markhaati madoonto wey. Lama raba inta miidiyaha la iska soo fadhiista in la iska hadlo. Ha, in la iska hadlo looma baahna. Nin shaaciraa shicro wuxuu yidhi: walaysa kulu khilaafin ama dara shamsa duxaa fi lufuqi daaricatan anlaa yaraa daw'ahaa man laysa daa basar. Wuxuu yidhi qoraxdoo barqadii halkaa taalla, nin daaf ama bakoore uu ku dhacayo indhaha ka xanuunsan hadduu dhaho anigu qoraxda uma jeedo, maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay sheekh, indhaha ka xanuunsan tahay, qoraxdu waa barqo, summer time baa la joogaa sheekh, winter time macnaha laguma jiro. Saasaa lagu jawaabaya. Walaysa kulu khilaafin jaaa muctabaran, khilaaf walboo yimaada ictibaar iyo fiiro gooni ah lama siiyo.
Ila alkhilaafu aladii lahu xadun min annadari, ilaa khilaaf fiira iyo aragti ku leh shareecada islaamka mooyaane. Waxaan leenahay dadka dhahaya nebiga mawluudkiisa xaflad looma dhigi karo, war culimadii muslimiinta waa kuwan, xufaadii muslimiintaa qabta nebiga in mawluud loo dhigo sala allahu caleyh wasalam. Shaykhu kun baa qaba Ibnu Taymiya in loo dhigo nebiga mawluud salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, xafladiisu ay bannaan tahay. Kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim bay ku taallaa. Marka maxaa rabtaan? Maxaa rabtaan? Sideeda, ikhwat alislaami waaliimaan, xaqa iyo baatilka siraac baa ka dhaxaynaya weligiis ilaa qiyaami saaca, siraac iyo waxaa ka dhaxaynaya dagaal. Saasayna hawsha u soconaysaa ilaa laga soo bilaabo waqtigii nebigeenna iyo dadkii ambiyada ahay oo ka horreeyey macnaha intaba. Marka sheekada odhanaysa war nebiga mawliidkiisa yuhuud baa laga soo gaaray, arrinkaasu sal iyo raad male. Haddii yuhuud laga soo gaaray, qofka dhahaya yuhuud baa laga soo gaara, waxaan leenahay noo keen. Nin Qardaawi la dhahaan kilibkiisa daawanaya, uu website macnaha uu leeyahay oo Qardaawi.com uu kula baxay. Maalin walba, sanad walba marka la soo gaaro nebiga dhalashadiisa Rabiicul Awal, TV-guu yimaadaa, wuxuu doonu isaga hadlaa, wuxuu doono afkiisa, wuxuu doono. Yuhuud baa laga soo gaaray, sanadkii hore wuxuu yidhi nasaaraa laga soo gaaray, asal ma lahan. Ha kilibyada qaarkood waad la yaabaysaa, yaa khayra alanaami, yaa khayra alanaami, oo aan qaadi doonno insha Allah, oo nebiga ammaantiisu wuxuu ku sheegayaa inay tahay waxaan loo baahnayn oo iska tahay wax quraafi oo shirkiyaada macnaha iska tahay. Waxaan leenahay walaalkeen Qardaawi, imow TV-ga iyo media. Horaan u aragnay, waa u sheegnay, waxaan ku nidhi kaalay miidiyaha imow, aan kaala hadalno mas'aladan ummadda aad ku tashwiish gelinaysid, laakiin waa diiday, nasiib darra Qardaawi inuu soo fadhiista macnaha miidiyaha. Welina waa sugaynaa. Waxaan leenahay imow miidiyaha iyo TV-ga si aan kaala hadalno haadihi almas'ala, mas'aladan ka hadlaysa nebiga dhalashadiisa. Weliba tan keliya ma ahane, si aan kaala hadalno masaa'il badan oo caqiidada islaamku ay ugu weyn tahay, masaa'il badan oo dhiigga muslimiinta la xalaalsanaya iyo dadka la gowracayo, masaa'il badan oo macnaha dee diintii islaamka lagu takrifalaya ah. Diintu waa hal mid. Marka walaalkeen waxaan leenahay diintu waa hal mid, ha gaban hana baqine. Miidiyaha saa marka horeba aad ugu dhiiratid imow, waa lagula hadlayaa. Aniga live baan isku aragna, waxaan ku idhi imow aan TV-ga kaala hadalne. Qaybaha miidiyaha qaybo ka mida way arkeen TV-yada, khaasatan Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi imow Qardaawiyow, waxaa lagu samaynayaa barnaamij live ah, debate iyo xiwaar, macnaha aad la doodid dadkan aaminsan nebiga dhalashadiisa sala allahu aleyh wasalam. Waa diida, gacantuu ka taagay Qardaawi. Shacabka marka waxaan u sheegaynaa dadka miidiyaha ku soo dhoweynaya oo miidiyaha keenaya oo u fududaynaya inuu ku jawr falo Nebi Maxamed dhalashadiisa sala allahu calayh wasalam, ayaga laftigoodu dembiga inay kula jiraan baan anagu caddaynaynaa oo dadka mujtamaca u sheegaynaa, ikhwat alislaami waliimaan. Taas waa mid. Midda kale, yuhuud baa laga soo gaaray xagga naga dhig nebiga ammaantiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Horta nebiga ma la ammaani jiray waktigii nebigeenna sala allahu alayh wasalam? Nebi Maxamed ma la ammaani jiray horta hore? Nacam, haa, nebiga waa la ammaani jiray. Nebiga Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxaa ammaanay naftiisuu is ammaanay, dadkii wa wanaagsanaa oo asxaabu rasuulillaahi ahna nebigay ammaani jireen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Marka dad islaam oo inta isu yimaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga sheekaynaya, ninka inta af labadiis qayliye yidhi waa xaaraam, Christmas bayna la mid tahay, miyuusan gafin? Qofkaas waa gafay. Ilaahay buuna yacni been yacni ku been abuurtay, diinkiisuuna ku been abuurtay, ummadda islaamkana waa jaa'ifay. Ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, qolada dhibaysa mu'miniinta iyo mu'minaadka, bigayri ma iktasabuu, wax aysan kasban qolada wax u dhimayso, faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina, been abuur iyo dembi bay xambaarteen. Miyaysan ahayn marka dad islaam oo inta isu yimaaday oo Nebi Maxamed maxabadiisa iyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga sheekaynaya in lagu tilmaamo Christmas? Christmaskana waa naqaanaayo, waa dad gaalo ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisana ka fogaaday oo khamri cabahaya oo meelaha isugu imaanayaan fisqi ku samaynaya oo Ilaah ka fogaansho meel lagu samaynahayo wey. Marka markii aad ku shabahday dad mu'miniin ah oo Ilaahay ka cabsanaya, haddii aad ku shabahday kufaar, miyaadan ummadda islaamkaana dhibin, been abuurna aadan samayn? Waa samaysa. Qof beenlow ha tahay, mu'miniintana waa dhintay, dembigaasna waa kuu qoran yahay.
Mawliidka Soomaalidu waxaan ka hadlaynaba maaha. Anu dee waayahan meelaha lagu dhiga ma tegine, kii aan soo gaadhnay ee naqiinay.
Idaacadaha iyo warbaahinta isagoo laga qaadayo maqalo islaamnimaba maaha.
Isdilaaxa marka culammada shareecada xambaarsan sida ay mawlid u yaqaanaan oo fuqahadu ku qeexahayaan waxaa weeyaan inay dadku isu yimaadaan weeye. Mawlid isdilaaxa sharciga wuxuu ku yahay inay dadku isu yimaadaan oo wixii u fududaado qur'aana ay aqriyaan ooy weriyaan akhbaartii siirada nabiga ka hadlaysay laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa xataa irhaasaadkiisii iyo waxyaabihii gogoldhigga u ahaa intuusan maaragtay dhalanba soo baxay, inay ku ammaanaan oo lagu ammaano dadkaas soo kulmay ay ku ammaanaan nabiga calayhi asalaatu wasalaam biafcaalihi wa aqwaalih, afcaashiisii wanaagga badnayd iyo aqwaashiisii quruxda badnayd oo uu ku hadlay inay ku ammaanaan oo saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu samayn jiray, saasuu cibaadaysan jiray, saasuu u sabri jiray, saasuu deeq u lahaa la yidhaahdo laga sheekeeyo weeye. Wakaa marka sidaa sharciga loo yaqaano. Yaa diidi kara marka dadku intay isu yimaadaan in ay qur'aan aqriyaan, in ay ka sheekeeyaan nabiga siiradiisii, in ay nabiga ammaanaan calayhi salaatu wasalaam, inay ku salliyaan oo salawaadkiisa aqriyaan? Intaas ninka munkar u yaqaana diintii o dhan buu munkar u yaqaanaa, wax warkiisa qabasho uu leeyahayna ma leh. In badan baan arkaynaa in dad inta lasoo jamciyo la isugu yeero meelo hoolal ah iyo meelo garoomaha lagu jamcinahayo, wax abaadiilana looga sheekaynahayo, bohsanayo. Marka in lasoo shiro oo dadkii siiradii Nebi Maxamed looga aqriyo munkar maxaa ka dhigay? Marka ninka u dagaalamayo oo ka qaylinahayo inta adiguba dad uu shirsanhayo aragtay, dana gaar ana uu u shirsanahay. Marka la jiifiyana bannaana hawsha kuma socon kartee, waxa haddaa ogoshahayn ogolo, haddaad diidan tahayna laftirkaagu faraha kala bax dadka aad shirinayso. Taa marka sidaa weeye qeexiddii. Marka waxaa nooga soo dhex baxday ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhigayo qayb middan sharciga ah oo culammada sharcigu ay ku qeexeen oo dadkoo soo shiro oo nabiga ka sheekeeyo ah oo waqti wilaadatihina lagu beegahayo wey, waqti wilaadatihi lagu beegayo intaa weeye. Marka arrinta marka saa markay kugu qeexan tahay waad xukmin kartaa. Marka arrinta saas macnaheedu yahay ma xaq baa mise waa baatil? Qeexidda shaygay ka soo baxaysaa inaad ama xaq ku xukmiso ama baatil aad ku xukmiso. Qeexiddii hadda waad arkaysaa meeshaan ma wax xumaanaha ku jirto? Waa maya. Ma waxaan sidaa la qeexay ahayn baan isugu imaanaa? Waa maya. Taas marka waa qeexiddii waxaa mawlid looga jeeda ama ixtifaal bilmawlid nabawi shariif waxa looga jeeda taas weeyaan.
Marka la eego taariikhda miilaadiga, Nebi Maxamed waxa uu dhashay 22-kii bishii Abriil sanadkii 571-dii. Hase ahaatee waxay muslimiinta xuska maalintaasi ku aadiyaan bisha Mawliid. Bishan waxay muhiim ugu tahay muslimiinta adduunka. Waa wakhtigii uu soo baxay rasuulkoodii oo ah nebiga ay rumaysan yihiin. Waa nimco Alla loogu mahadiyo midda ugu weyn, waxaana arrintaasi keenay jacaylka ay dadka muslimiinta nebigooda jecel yihiin. Munaasabadan ayaa si isku mida looga maamuusaa meelo badan oo ka mida dunida, waxaana lagu weyneeyaa xaflado kala duwan. Sida caadiga dadku way kulmaan, waxayna isugu yimaadaan meelo fagaara ah. Halkaas ayay nebi ammaan ku sameeyaan. Dadka soo xaadirana wax ayaa la siiyaa. Waxaa laga sheekeeyaa taariikhdii uu nebigu lahaa. Meelaha qaarna qur-aan ayaa lagu akhriyaa, waxaana la isxasuusiyaa dhaqankii nebiga iyo waxyaabihii uu sameeyey, sida dagaaladii uu diinta u soo galay. Qaar ka mida culimmada islaamka ayaa munaasabadan si aada uga soo horjeestay, waxayna ku tilmaameen mid aan sax ahayn. Muranka la xiriira arrintan ayaa noqday mid muddo dheer la isku mari waayey, isjiijiid badanna uu ka jiray. Dabcan marka dib loo fiiriyo taariikhda culimmadii waaweyneed ee islaamka, dhammaantood way soo dhoweeyeen, balse dadkaasi kuwii ka dambeeyey ee hadda jooga ayaad mooddaa in aysan barnaamijkani jeclaysan, waxayna adeegsadaan ereyga bidco oo ay ula jeedaan inuusan nebigu waxaa samaynin. Waxaa jira muxaadarooyin fara badan oo ay culimmada islaamka ee ka soo horjeeda ficilkaani ay ka jeediyaan mowduucaas, iyagoo uga digaya ummadda muslimiinta ah inay arrintaani sameeyaan. Balse qaybo badan oo ka mid ah aqoon-yahanka diinta islaamka ayaa difaacay xuska maalinta dhalashada rasuulka, iyaga oo ku doodaya in ay tahay farxad loo muujinayo imaanshihii nebiga. Nebigu ma xusay dhalashadiisa? Mar su-aashaasi la hordhigay khabiir wax badan og ayuu waxa uu yidhi: dib markii loo raacay qodobkani waxaa la ogaaday inuu sax yahay. Xaadiis laga wariyey Muslim ayaa nebiga lagu weydiiyey sababta uu maalinta khaaska ah ee Isniinta u soomo, wuxuuna ku jawaabay inay tahay maalintii uu dhashay, ayna uga qiimo badan tahay maalmaha kale. Dib markii arrintaasi loo sii raacayna waxaaba la ogaaday in nebigu qudhiisu uu si gooni ah maalinta dhalashadiisa u xusay.
Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, maalinta Isniinta maxaad u soomaysaa? Waa maalinta lay dhalay buu nabigu yidhi alayhi salaatu, daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calay. Waa maalintii lay dhalay, waxyigana laygu soo dejiyey, saa darteed baan u soomaya. Dee maalintii uu nabigu dhashay hadduu weyneeyo, cibaado ku weyneeyey oo uu soomay, haddii intaan fadhiisanno siiradiisa laga sheekeeyo, fadaa'ishiisa laga sheekeeyo, mucjizaadkiisa laga sheekeeyo, rasuulkaan ku dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam.
Haddii aad ka heshay warbixintan, like saar horay haddaadan u saarin, sidoo kalena share garee. Waa inoo mar kale.